Kulanka taakulada iyo taageeridda ciidanka difaaca dowladda Puntland ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Kulankan oo ay soo abaabuleen haweenweynaha ganacsatada ah ee reer Puntland ee ku dhaqan dalka Kenya iyo jaaliyadda Puntland ee dalkan ayaa waxay guddiga taakulada ciidanka ku wareejiyeen cadad lacageed oo gaaraya 117,125 doolarka Mareykanka ah oo ay soo aruuriyeen haweenka iyo jaaliyadda Puntland ee dalkana Kenya. Ugu horeyn waxaa munaasabadda wareejinta ka hadlay Asli Qodax oo ka mid ahayd hoggaanka haweenka ee dalkani Kenya.
Raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan gabdhaha sharafta leh oo meesha fadhiya, waxaa waaye gabdhihii Kenya, haweenweynihii Kenya iyo jahliyaddii baa halkan wada fadhiya. Ujeeddada la isugu yimidna waxaa waaye horta marka hore inaan u mahad celinno dowladda Puntland, madaxweynahayaga go'aankii uu qaatay ee muqadaska ahaa waa uga mahad celinaynaa. Ciidankayaga waxaan Ilaahay uga baryaynaa intii dhimatayna Allah u naxariisto, dhaawaca Allah noo booga dhayo, inta fulinta ku jirtana Ilaahay waxaan ka baryaynaa guushu inaanay garbahooda ka degin. Guul baanu Ilaahay uga rajaynaynaa. Madashaan kulankan waxaanu isugu nimid in aanu tabartaya dadka Kenya jooga, markaanu guri walba iyo geed walba dhallinyaro, jahliyad, haween iskaashanay, wixii awooddayadu noqotay, wixii aanu hadda hantinay oo gacanteeda ku jira in aanu ku wareejinno guddiga taakulaynta ciidanka oo akawnkooda noo soo diray walaal Axmed Huraan, noo soo diray walaal Siciid Qorsheel. Waan wada hadalnay. Hadda madashaan inay noo soo galaan bay ahayd, laakiin innagaa waqtiga kadib dhacnay. Saa daraaddeed waxaan ka sugaynaa inay noo soo gudbiyaan cod inay lacagta naga heleen noo caddaynaya. Cadadka lacagta haweenka, haweenweynaha Kenya iyo jahliyadda dalka Kenya oo wada jira ay soo gudbinayaan oo ku wareejinayaan akownka taakulada ciidanka waxaa weeye $117,125. Lacagtaasi guud ahaan haweenka iyo gaar ahaan dhallinyarada iyo jahliyadooda oo iswata oo isxambaarsan wixii Ilaahay ka soo qaaday waa intaas. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu tii waxgasha uu ka dhigo, tii ciidanka iyaga wax badan u qabata uu ka dhigo. Gabdhuhu waxay jecel yihiin in sida ugu wanaagsan loo maamulo, waana ku kalsoonahay guddiga iyaga. Haddana waa xasuusinaynaa. Ilaahay waxaanu idinka baryaynaa khayr iyo barako. Guul baanu leenahay Puntland, guul Puntland. Cadowga iyaga Allaha jabiyo, dadkaana soo doontay. Marka arrinta waxaan kusoo koobayaa cadadka lacagtu waa intaa, $117,125. Akownka ayay ku dhacaysaa insha Allahu.
Dhanka kale waxaa iyaduna goobta ka hadashay guddoomiyaha jaaliyadda Puntland ee dalkana Kenya, iyada oo ka warbixisay taakuladan maanta ay wareejinayaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda islaamka meel walba ay joogaan waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Bacdal salaan, waxaan halkaan maanta kusoo gudbinaynaa anoo ku hadlaya afka jaaliyadda Puntland ee dalka Kenya taakulada aan ugu talagalnay ciidanka Puntland ee difaaca ku jira oo geesiyaasha ah. Waxaa halkaan isugu yimid, maasha Allah tabaarakallah, haween weynihii reer Puntland, maqaawiirtii reer Puntland, anigoo ku hadlaya afkii jaaliyadda iyo haweenkii oo ku hadlaya afkii haweenka. Halkaan ay la taagan tahay Maama Asli oo iyaduna waxa weeye hadalka igaga horreysay. Waxaan halkaan ku wareejinaynaa lacagtan oo cadadkeedu yahay $117,025 baan halkan ku wareejinaynaa. Intaas kadib guddiga sharafta leh waxaan ka codsanaynaa sidaan lacagta annaguna usoo gaarsiinay oo aanu dadkii reer Puntland oo dhan oo waddankan Kenya haweenkoodii wakiil ka nahay, dhalinyaro hadday noqoto iyo haween, sidaan wakiilka uga nahay, idinkana waxaan idin wakiilanay inaad gaarsiisaan lacagtan dadkii loogu talagalay, waana idinku kalsoonahay. Sidoo kale waxaan baaq u dirayaa jaaliyadaha adduunka ku nool ee reer Puntland. Kuwii hore usoo gaarsiiyana waxaan leenahay waa mahadsantihiin, kuwa soo socdana waxaan leenahay dee waa la idin sugayaa, faanolo weli fara kama qodna. Sidoo kale annaguna waxaan halkan ka sheegaynaa inaysan ahayn lacagtan tii koowaad iyo tii labaad ee aan garab taaganahay inta dagaalku socdo ee lasoo afjarayo, inaan ciidamada garab taaganahay. Sidoo kale waxaan mahadinayaa oo bogaadinayaa isagana Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo go'aan geesinimo la qaatay, dagaalkaa ku galay, dalka ka xoreeyay mataqaanaa khawaariijta. Insha Allah ciidamadana waa ku kalsoonahay. Waxaan rajaynaynaa muddo aan fogeyn in lasoo afjaro. Iyagana waxaan leenahay Ilaahay idin fududeeya halgankaad ku jidhaan, waa xaq, waa bil Ramadaan, waa idin garab taagannahay, mar walba garabkiinaa nahay.
Sidoo kale waxaan iyagana leeyahay kuwii dhintay Allah u naxariisto, dhaawacan Ilaahay ha u boogadhayo. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Haweenkana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, Allah idin sharfo. Idinkaa waxa weeye lacagtan badankeeda soo aruuriyey, lacagtan xooggeeda haweenkaas soo aruuriyey, gabdhahaa soo aruuriyey, halkaa nala fadhiya. Annaguna qayb baan ka ahayn oo jaaliyadda, laakiinse lacagtan badankeeda waxaa soo aruuriyey haweenka reer Puntland ee dalkan Kenya.
Ugu dambeyntii waxaa iyaguna goobta ka hadlay haweenkii kale ee qaybta ka ahaa soo ururinta taakulada ciidanka, iyagoo guddiga ugu baaqay inay lacagtaasi u maamulaan sida ay ugu talagaleen.
Annagu waxaan ahayn haweenweynaha ganacsatada, maxay ahayto, dadka degan Kenya oo maaragtay soo gaaray baaqii madaxweynaha uu dhahay hanala soo gaaraan, maaragtay, qof walba oo Puntland ah oo jooga adduunka dacladiisa hanala soo gaaraan, maaragtay, kaalmo macnaha iyo gurmad iyo garab istaag. Marka waxaanu isku xilqaanay maalintii madaxweynuhu hadlay ka bilaabato ilaa iyo ka hor, xitaa intii dagaalkaasu bilowday baan waxaan ku jirnay qabanqaabo iyo maaragtay isdiyaarin iyo guri walba inaan garaacno, inaan tuulo walba aan maaragtay codsi u dirsano, inay maaragtay dhallinyaraduna goonidooda ayaguna isu xilqaameen oo meel ay kireysteen oo ay hadleen oo ay xaflad qabsadeen. Annagu dumar haddaan nahay, haweenka, waxaanu aad isugu xilqaanay lacagtaas inaan keenno. Baanu u dhabar jabnay oo ugu dhabar adeegnay oo hurdo u weynay oo aanu 3-4 wiig camal aan u taagnayn. Waxa waaye lacagtaas badankeeda 80 haddaayna boqolba ahayn, 90% iyo jajab waxaa keenay haweenka Puntland oo degan gobolada Mombaasa iyo Nakuru, inta badan Nairobi. Si walbaan isugu transparency u samaynay oo jilib jilib iyo guri walba aan u garaacnay. Marka lacagtaasayto waxaan rajaynaynaa guddiga inay nagala wareegaan, inay maaragtay sidii loogu talagalayna ay u gaarto ciidankeenna, dhaawaceenna maxay ahayto lagu daaweeyo wax walbana maaragtay. Waana dadaalkana waa sii wadi doonaa. Madaxweynuhuna waa mahadsan yahay siduu dalka ugu istaagay, siduu maaragtay ugu dhabar adeegay, go'aan geesnimo leh u qaatay.
Ilaahay subxaana watacaala baa ku mahadsan inaan halkaan isugu nimaadno oo aanu ka qayb qaadanno oonu garab istaagno ciidankayaga dagaalka ku jira iyo dowladdayada Puntland. Aad baan ugu mahad celinaynaa annaga oo dumarkii Kenya ah iyo jaaliyadoodii oo isku duuban. Waxaanu garannay inaanu garab istaagno, tabarta meel kastaba hana geysee, ciidankayaga difaaca noogu jira oo har iyo habeen dhibta aan aragnay iyo dhibaatada ay ku jiraan aan u jeedno, inaanu wixii tabartaya ah oo aanaan hakranayn inaanu baanu isku teergaraynay inaanu arrintaa ka miro dhalinno. Haddana wax yartaa lacagtaa yar baanu soo aruurinay. Tii ugu dambaysana ma aha, tii ugu horreysana maaha. Insha Allahu biidnillaahi kariim, waxaan rajaynayaa ilaa inta hawshaas socoto gabar kasta oo Kenya joogta inay ka qayb qaadato, wax kastaba kaga qayb qaadatee. Dhiirigelintu waa ka qayb qaadad, buraanbarku waa ka qayb qaadad, wax kasta oo ciidanka lagu garab istaagayo, ducadu waa ka qayb qaadad. Wax kasta oo ciidanka lagu garab istaagayo waxay ka mid tahay taakulada ciidankay ka mid tahay.
Waxaan Ilaahay ka baryaynaa oo ka rajaynaynaa dagaalkan iyo markii de hadda socda inuu Ilaahay gacantii wixii xaqa ana waafajiyo, kuwa gacantoodii mar walba oo ma aragtay hadday sarraysana dadka u naxariista Ilaahay naga dhigo. Waxaan isu dardaarmaynaa cadaalad, waxaan isu dardaarmaynaa in laysku turo, waxaan isku dardaarmaynaa in haddii Ilaahay dagaalkaas uu dadka ka bi'iyo oo magaaladu degto, in Ilaahay aan aad ugu xirnaano, taqwadiisa aan ku dhaqaaqno, Ilaahayna aan tawakulno oo nidhaahno: "Waman yatawakal cala Allaahi fa huwa xasbuh." Ilaahay qofkii tala saarta Ilaahay garabkiisuu noqdaa. Marka walaalayaalow, waxaan kaloo loo baahan yahay midda saddexaad ay tahay istiqaama. Fastaqim kamaa umirtu, sidii inaan ku toosnaano sidii nala amray, oo ah wixii sharana inaan iska celino, wixii khayrana aan iska celino. Askarta naftigooda markii ay dagaalka ku jiraan, haddii ay dadkii ay dagaalkii ay dadkay la dagaalamayeen, hadduu Ilaahay guusha siiyo, inay Ilaahay ku mahdiyaan. Dumarka naftigooda ma aragtay hiilka uu raadinaya, ayaga naftigooda inay Ilaahay ka cabsadaan.
Oo ayagoo asturan oo gacmahoodii iyo ma aragtay jirkooda uu asturan yahay oo cawradooda asturan tahay, wixii ay ku garab istaagayaan ay ku garab istaagaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ma aragtay dembiyada mararka qaarkood annagoo farxadda naga badata aan gelayno, Ilaahay inuu noo qaban oo isla markaasna uusan nooga daahinin farajkii iyo khayrkii aan heli lahayn. Marka intaasaan insha Allah ku daraaya.
Cabdinaasir Jeekay, warbaahinta Daljir, Nairobi.